Waad mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad maaragtay aad ila hadasheen ama howlihii aan maaragtay aan ka hadlaynay aad u bilaabiseen. Wax aan kusii darimay run ahaantii farax iyo goyn iyo qalbi wanaagsan baa meesha kala baxaya. Horta anigu mid un baan aan rabaa inaan aan bidhaamiyo. Anaa waxaan lahaa war dadka Makaste ciddan kalsooni igamaba harin oo kalsooni waaba ka qabaa oo way igu qabaan, amaa uun hadalahaas la wareejinayo Makaste la gaarsiiyaa oo markaa Makastii ay wax u dhinto amba horta iga ahayd. Ma aha baqitaan aan baqay, ma aha kalsooni dari aan Tulcadde ku qabo. Tulcadde ani baha iyo boqor hore ii qaadeen, cid aan ka kalsoonahay maaragtay Cowlahan ma jiro. Marka horta taa ogaada, Nadiifo maxaad u baqday iyo maxaa lagu u cabsatay iyo kalsooni waxaan ku qabaa cidda, laakiin waxaan isdhahay ama Makastii ii wanaagsaneed liga hadlayaa umaan ka baqaayo oo dadkan waxaan wadaan Tulcadde waxba lama siinin iyo waa hadallo weyn weeyaan. Ha fududaysanna markii hadallo weyn weli ay ka soo baxaan nimana weyn oo siyaasiyiin ah oo dadka ay waxa la dhex wareegayaan oo meesha istaaga ay dhahayiin Tulcadde muxuu ka faa'iiday dowladdii hore. Hadalkan waxaa laga yaabaa dad qaar ay qoonsadaan oo meeshii wax aniga laga hadla aan ka baqay. Intaa baa horta jirta. Markii maxaan kugu dhahaa, maanta o dhan dadka dhex wareegayo oo maaragtay lagu gahweynayo waxaan macaan lahayn, halaha un baan la soo orday. Ma aha inaan kalsooni darro ay jirto, xaasha lilah, kalsooni waa inagu qabaa. Tol jiraatiin, walaal jiraatihiin, waalid baa tihiin, waad mahadsantihiin, waa idii qabaa. Yani run ahaantii waxaa tihiin waan ogsoon yahay Cowlahanimadiina. Duqii hadlay hadalka bilaabay wuxuu yidhi waxaa la dhihi jiray waa la Cowlahan inaad tihiin shaki ma leh. Intaas taas waa uga baxaya. Midda kale waxaan inii sheegayaa, aniga MP iyo MCA maba wadan, horena waan u sheegay, maba wadan kariba. Seen ku wadan karaa? Bal ii sheeg, ani hadda qofka intaan aan meel qaado aan istaajin karin ma dhici kartaa? Soomaalida waxay tahay meesha nin ku qaadi maxaa leh? Nin baa kaga tagta, maba qaadi kariba. Alhayka Allah, maba qaadi kariba. Marka beentaasna waa in la joojiyaa, iniga intaa meel ka ogaada. Marka hadaad maqasho Nadiif baa nin wata, waa been, waa fitna, iska ilaaliya. Waxaan aad oola yaabay run ahaantii aniga hadda meeshaas horta, muxuu ahaa, votekayga xabadayda waa Gaaris wey. Haddaa vote kuma lihi. Qaasim Abokorna hadda waxaaba lahay ba meesha waaba la sheego, waxaa meesha waxba kama degaan lahayba. Oo horaaba loo hormay, waxaa Qaasim meesha kama degaan lahayba. Marka cid aan lacag siina ma jirto. Weligayna kumaba maaragtay, kuma ma dhex boodin hawl ku saabsan MP-yaasha, ilaahu may ahaadaan kuwa ka taagan Lagdheera ama kuwa ka taagan, maxaan kugu dhahaa, Dhadhaab, ma dhex galo. Culayska isaaran baaba ka weyn inaan maanta Cowlahan siyaasiintaas aan dhex boodo, maba kari karaba. Tayda oo ilaa iyo Boodaay ilaa iyo Banaanay sugayso. Marka laakiin waxaa la rabaa in aniga wax lagaga hadlayo oo ciddii iyo Makasti maaragtay la geliyo hadal aan macnaa lahayn. Nadiif ninkaas wata, ninkan ma wato. Arrintaasna raggaas waxaa wadaan, walaalayaalo, waxaan leeyahay iga qabta. Anigu waxaan raadinhayo waad ogsoon tihiin oo horena u raadiyey goor ay ka kala carareen nimankii aniga iga weynaa ama iga mutacalimsanaa, goor ay ka carareen baan iska dabagalay hawshtan gabanimada 2013. Hadduu Ilaahay soo geliyana Cowlahan kuma khasaarin, nin kastana wuu ogsoon yahay. Ummadda Gaarisna kuma khasaarin. Ummadda Gaarisna waxqabad iyo waxaan u muujinay inaan madaxnimo fiican aan keeni karno haddaan madax haddaan nahay. Waa taa maanta Ilaahay fadligii ay leeyihiin, Nadiif dhan soco ay leeyihiin oo markaas ay ka leeyihiin. Marka kuwii aan ka dhashay walaalahay ahaayeen oo ayaga aniga aan islaha garab bay ku noqonayin, yay ii noqonayn kuwa ayaga lugaha ii galgala. Howl weyn baan u soconnaa oo culus oo meel walba laga sugaayo. Haddana waqti ma harin ba run ahaantii. Maanta waa waktigii aan isku imaan lahayn, haddaynu nahay madax, haddaynu nahay maaragtay, maxaan ku dhahaa, boqor iyo bah, haddaynu nahay maaragtay mutacalimiin, inaan rag iyo dumar aan isku imaano oo maanta hawshii aan sagootinay ahaan lahayn. Laakiin amankana waxaa la bilaabay, maxaan kugu dhahaa, maaragtay, lugaha qabto iyo meelaha la fadhiisto, waxaas aan inshay lagu sheekay. Marka waxay ila tahay Waxaan inaga baahan nahay inagoo aad iyo aad kalsooni inagu qabo walaal ah in dadka waxyaabahaas meelaha ku wadaan runta loo sheego oo maaragtay hala joojiyo waxyaabahaas.
Midda ugu dambaysa, haddaa aragtiin noo qoyskana Cawlyahan oo ay garab ordaayiin, hadda wadadka ugu jirnayaan dhaha, maxaa ku talinaya? Waraga noqdanayaan dhaha, magaciina waxaa arrinta way dhib badan tahay. Yani ma ogtahay dadkii waa lasoo kala orday, hadda hala tartanka soo lama soo kala ordo. Qof baa iska soo orday, wuu ku garab orday, waa lagu war niman yahow Cawlyahanka dhirfi iga noqdo ma dhaha. Haddaa haddii waan dhihi karaa ya saama ku dhaha inta baa jirtaa mooshiye wax oo yani dad soo dhaweysa adiga nadiifo kuwa kale waxaas ma jiraan, waa xaasha lilah, taasna ogaada. Hadda ha marka intaa waa iska jirtaa. Weliba waxaan rabaa dhalinyarada cidda inagana soo baxa oo kambeynka iyo maarata garbaha ha aan soconna. Ha hadda fiiri, hadda ninkan oo kale waa saaxiibkay, laakiin kuma arkayo marka meelaha ordaya, asaga lama arkayo. Maxaa magaciisa sheeg? Makaahiil lama arkayo. Marka waxaa la soo asaga soo ordaa loo baahan. Midda ugu dambaysa, nimankan labada maalin waxaa aad liigu weerariyay arrinta nimankan committeeda mutacalimiinta oo hadda meesha qof baa sheegaaye. Nimankaan waa ka war sugaynaa, soo saas ma yaa la horboodin. Waa niman walaalo ah oo ayaga dhaheen maaragtay Cawlyahan baan tala u geyn rabnaa, Cawlyahan baan wax u wadnaa. Aniga waqtigayga run ahaantii ilaa hadda maanta maxaad ka socotiin iyo intee u socotiin iyo ma weli maan dhihinba, laakiin hadday noqdeen niman oo ayaga is soo qaamay inaan horboodno laga fiican yahay, sooma? Aan sugno. Waxaa la yidhi ninkaa maxaan dhahnaa, maxaa la dhihi jiray? Wuxuu dhahaan maxaa leh soo saa mahan jirin. Bal waxay imaan nimanka walaalahan fiirino intaan ma imaan, sooma? Laakiin hadda horboodna aan maaragtay maxay soo wadaan iyo kalsooni kuma qabno, waa laga fiican yahay. Waa sagaal nin oo walaalo ah oo dhaheen annaga maaragtay Cawlyahan baan wax usoo wadnaa. Midda kale, Cawlyahan maanta structure buu leeyahay, bal intaasna ogaada. Cawlyahan maanta structure buu leeyahay, boqor buu leeyahay, sagaalayaal buu leeyahay oo awoogay baa kamid ah, duqeydaa kamid ah. Marka hadda yani sagaalayaashaas iyo anigu kalsoonida aan qabo waxaa weeye boqorkii iyo sagaalayaashii ba ay qaadeen. Cidda kale ee maanta intay imaata dhihi maaragtay boqorkii iyo sagaalayaashii waxaa sheegteen waa been, ma dhici karta? Ma dhici karta? Ma dad kale intay imaadaan Cawlahan oo cawlahanimo rabaan miyaa dhahayn boqorow adiga iyo sagaalayaashii oo duq aamin uu ku jiro waxaa sheegteen waa been, ma dhihi karaan? Wuxuu ma keena wanaag baan ka rajaynaynaa. Marka taas waa ka war sugaynaa, waxba yaan horboodin, waxba yaan ku collaysanin. Markaa soo dhawaada beesha Tuur Cadow. Wallaahi waan dhaaranaya, kalsooni baa inagu qabaa, marna ha isdhihin Nadiif ama adiga Tuur Cadaad. Waad mahadsantihiin, Allah ina barkatolji wanaajiraata insha Allah taala. Soo dhawaada.